Ogow waayeel ka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu bashiya lubdhada gelinkuu dhacdaba, ifkaad ka dhammaanaysaa, wadkaad u dhowaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada.
Madarasada Daarul Qur'aan ayaa maanta munaasabad u qabatay arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada Carabiga ah. Munaasibadan lagu maamuusayay ardaydan dhammaysatay Qur-aanka iyo higaada ee madarasada Daarul Qur'aan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen culimo awdiin, siyaasiyiin, dhalinyaro, waayeel, madax dhaqameed iyo waalidiin goobjoog u ahaa ubadkooda oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Qur-aan, Sheekh Maxamed Qorane.
Walaalayaal, madaaristan aynu joogno waxaan la asaasay 2017-kii bishii toddobaad 30-keedii. Celcelis waxa ay shaqaynayaan 6 sano. Dufcaddan ka qalin jabinaysa waa dufcaddii saddexaad, waana dufcaddii ugu badnayd, 95 arday ayaa qalin jabinaysa. Kadalik waalidiinta qiimo badan oo aanu dheernahay, dhammaan waalidiinta Somaliland oo dhan baan leeyahay. Halkaa waxaa noo yaala xerooyin madarasad qalin jabinaysa. Xerooyinka waxaynu ku naqaanay aroosyada, lama arkin. Sidoo kale waalid, ardayda qalin jabinaysa waa 280 arday. Waa arday aada u fara badan. 95 ka mid ahi Qur-aanka ayay dhammeeyeen, 51 waa hablo. 44-na waa wiilal. Inta soo hadhay waxay iskugu jiraan 60 Qur-aanka, 20-ka, 10-ka iyo shanta maraya, iyo 112 higaada ah ama qiraa'ada iyo kitaabada dhameeyey, oo iyaguna insha Allah maalin maalmaha ka mid a halkaan aan iskugu iman doona haddii Allayna gaarsiiyo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladdaasi, iyada oo ugu dambeynna halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka.
Wax loo dabaal degana waxaa ugu qurux badan dee ardaydaa Qur-aanka dhammaysay. Kitaabkii Ilaahay bay dhameeyeen, ya kitaabkii Ilaahay bay dhameeyeen. Waxa weeye waa asalka nolosha Islaamka kitaabku. Marka waxaan idinka codsanayaa waalid iyo ardayba in lagu dadaalo.
Dhammaan waxaa leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo. Hambalya ayaan leeyahay. Wax la barto oo waqti la geliyo oo loo kalaho, loo caraabo, wixii ugu mudnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta idiin soo dhammaystiray. Waa nicmo weyn.
Ardayda maanta baxaysa ee Qur-aanka dhammaysay waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda fuushay ee Qur-aanka ah inay sideeda uga soo baxaan. Maadaamaad Qur-aankii aada dhammaysay, waxaa lagaga baahan yahay Qur-aankii inaad ilaaliso.
Shayga ugu sharafta badan leh waa in Qur-aanka la gudbiyo. Nebi Maxamedna xadiiska saxiixa ah waxa uu leeyahay Cusmaan bin Cafaan oo uu nebigu sodog ruma u ahaa, oo inantii Ruqiyey markay ka dhimatay inan kale uu nebigu siiyey, labaduba ilmo Nebi Maxamed ay ahaayeen oy ka daba tegeen. Cismaan bin Cafaan wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama." Fariintaa waxaan u gudbinayaa gaarka ah ee xadiiskaan akhriyey qofka macallinka ah.
Ardaydeenna Qur-aanka xifdiday, macallimiin ahaan iyo waalid ahaanba inaynu kula dadaalno in ay Qur-aankii sii hayaan oo ay sii joogteeyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo diinta ayaa aqoontaada baragteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, ha idinka yeelo aladiina yastamicuuna qowla wayatabicuuna axsana. Ilaahay ha idinka yeelo kuwii maxay tole cilmiga ay barteen.
Kalaamullah wax qofku bartana wixii ugu qaalisanaa cilmi ahaan ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardayda cilmiga Qur-aanka baratay inuu Ilaahay qalbigooda ku sigo, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ku anfacana Allah ka dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeennaa wax bartay Ilaahay ha ku anfaco. Ubadkeennana waxaynu leenahay.
Qur-aankii aa barateen waxa uu idinka baahan yahay camalfal.
Ardayda qur-aanka weelaysa ee barata ee xifdida maanta qalin jebinaysana Ilaahay ha ku sugo oo camalkiisa iyo dhaqankiisa iyo fanidiisaba Allah u furo.
Maamulaha milcaamadeenna Daarul Qur'aan, Maxamed Sheekh Maxamed Qorane, oo hagaha milcaamadaha ina moogo oo dhan noqday, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cisiga iyo wanaagga ha idiin siyaadiyo.
Hambalyo waxaan u dirayaa ardayda maanta qalin jebinaysa ee kitaabkii Ilaahay dhammaysay ee ka qalin jebisay Madarasatu Daarul Qur'aan, oo iminkana magaceeda loo bixin doono Xubbul Qur'aan. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo mahadnaqa ballaadhan halkan aan uga jeedinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha aan ku noqdee dugsigan Daarul Qur'aan.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa qur-aanka ee uu xifdiyey markaad maadi la doonato, waxaa laga yaabaa inuu laba gacmood dhexdood ka dhaco oo uu tii maadigana gaadhi waayo, tii kale qur-aankana uu sii daayo. Marka tana if iyo aakhiraba anfacaysa, ka maadiga joogaa tan uu soo socdaa. Waxaan idin leeyahay halkaa u daaya waalidiinta, intaasaan leeyahay. Ardaydaasi waxay u qalmaan inaynu la weyneeyo.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, ku faraxsanahay ardayda qur-aanka dhammaystay ee 95-ta ah ee madrasada Daarul Qur'aan ka dhammaystay ee xifdiday ee maanta qur-aankii xambaarsan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waa wax lagu farxo. Inta ka dambaysa ee ka yaryarna waxaan leeyahay ku dayda.
Waa xaflad aada u qiimo badan, kulamo badan iyo shirar badan baynu ka qayb galnaa oo aan khayr lahayn, laakiin kuwani waa kuwii khayrka lahaa, waayo kitaabkii Ilaahay ardaydii xambaarsanayd ayaynu u hambalyaynaynaa oo isgarab taagaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, hambalyana idinka sida, duca idinka sida, waxaan idin leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idinku anfaco kitaabkaada xambaarteen ee hadalka Ilaahaya. Wax la xambaaro ama wax la barto ama wax lagu dadaalo, waxa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka insha Allah waxaan ugu ducaynayaa ubadkaa dhalinyarada ah ee qur-aanka bartay in Ilaahay aayaadkaa qur-aanka ay barteen ku anfaco, macallimiintaasoo bartayna Alla ka abaalmariyo. Runtii maamulaha madrasadda Maxamed Qorane waa shaksi aan ku aqaano dadaal. Waxaynu odhan karnaa shuruudihii macallin lahaa ayuu buuxiyey.
Waxaan leeyahay macalin, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa qofka bini'aadanka waxa ugu yar ee laisku garab taaga waxa weeye waad mahadsan tahay. Uu yahay nin doonaya inuu soo saaro dad dhisan oo jira oo talinaya.